Hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirna. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb aal oo barnaamijkan ku eegnaan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan ee dalka. Barnaamijkan halkan waxaa si toosa inla socodsiin doona aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha maanta barnaamijka waxaa marsiigu ah oo arrimo badan oo taabanaya dhalinyarada iyo xirfadaha ee maanta nala falanqeyn doono waa Cabdulaahi Mire oo asaasay hay-adda la yihahdo Refugee Youth Education Hub. Arrimo badan ayaan sidoo kale Cabdullahi aan wax ka weydiin doonaa ee ku saabsan dhalinyarada iyo arrimaha ku saabsan dhanka xirfadda, iyadoo la socono in toddobaadkan soo dhaafnay guud ahaan caalamka laga dabaaldegay maalinta caalamiga ee dhalinyarada. Fursadooyin badan ayaa maanta dhalinyarada ay haystaan, qaasaan dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ma ka faa'iidaystaan? Arrimahaasaan maantaan sidoo kale falanqeyn doonaa, waana arrimo dhab oo ay ka jiro dhanka bulshada. Waxaana filaya inaan sidoo kale barnaamijka maanta aad ka bogan doontaan. Cabdullaahi, kusoo dhawow studio STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cabdinuur, fursadan ay siisay si aan uga hadalno dhibabka iyo dhalinyaradeenna Soomaaliyeed hadda waxaa hasto. Waa mahadsantahay.
Shukran, aad ba umahadsantay Cabdullaahi. Mawduucina maanta, Cabdullaahi, waxaan fiirin doonaa dhalinyarada iyo xirfadda, waxaa la yihahda youth and skills. Marka waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran runtii. Marka intaan ka gaarinaya maanta ka taabanayna, waxaan rabaa inaan fiirno xirfaddu. Markaan eegno, maxay muhiim u tahay? Hortaan ku bilaabno.
Niyo, xirfaddu waa muhiim. Waxay muhiim u tahay, way ka muhiimsan tahay hataa waxbarashada caadiga ee aan ku dhalan ee aan iskuullada u aadno. Waxbarashada iskuullada aan u aadno haddaan qaas ahaan fiirino, waxay ku eg tahay haddii aad barato, aan dhahno sociology, waxaad noqon kartaa nin bulshada u shaqeey. Wixii wax lagu bartana waa Ingiriis. Luqadda af Ingiriiska bes aqoon ma aha. Skill haddaa barato, kasoo qaad hadda camerahana hortaala, camera operation, wadan walboo tagto waa uga shaqaysan kartaa.
Si fiican.
Waa xirfad yaa leedahay, uma baahnid luuqad. Waxyaalahan kale een ka dhiganayna ma xumo, laakiin xirfadda waxay tahay wax mar walba aad shaqo ku heli karto, meel walbana looga baahan yahay. Qaas ahaan dadkeena Soomaalida xirfadda way ku yarta. Haddaad tagto Garis, Wajeer, Mandera, nin walba oo aa fiiriso kuwa korontada, electricianska, badanaa waxaa sameeya dad ka imaada dal kale. Hal nin oo Soomaali inaa aragto wuu yar yahay. Fiiri kuwa hagaajiyo AC-yada guryaha, plumberska, hataa tuubooyinka. Waxaasna skillka, xirfadaas waa mid kula socon karto, maalin walbana loo baahan yahay. Waxyaalahan kale ee jaamacadda waxaa isweydiiyaa mar walba ma loo baahan yahay? Marka waxay muhiim ah si looga baxa dhibabka haasto shaqa la-aanta iyo fursad la-aanta dhalinyarada ay mar walba ka hadlaan. Hadda haddaad tagto Islii, aa weydiiso nin dhalinyaro ah, maxay tahay dhibka ku haysto, wuxuu ku leeyahay shaqa ma haysti, governor hebel wax ka sugaya, telefoon igama qabanayo. Ma aha hebel inuu wax kuu qaban kara, adi horta maxaa isku qaban kartaa? Ma tegi kartaa? Way ka raqiisan yahay. Haddana fursadda jirta fiiri, iskuullada bixiyo xirfadaha. Haddii aad rabto inaad barato inaad noqoto plumber, kuwa tuubooyinka biyaha hagaajiyo, kama badan karto lacag 20,000, 15,000.
Si fiican.
Haddaad rabto inaad barato commerce, bachelor of commerce aa qaadato, waxaad u baahan tahay, jaamacadaha hadda waa lagu darasaa, ogtahay, dalka Kenya, 400, 500,000.
fiican.
Haddii aad soo wada baxdiinna, ninka haysto 6da bilood oo plumberga shaqadiisa asagoona gurigiis ka bixinin inuu qoro uma baahno, wuu heli. Kan kale ma helayo. Waad ogtahay shaqa la'aanta dalkan ka jirta. Marka waxaan dhihi lahaa, ka tag waxyaalaha aad raadinaysa iyo hamigan kale, fursadaha qaata.
Okay, Cabdullahi, markaan sii fiirna, aad ba umahadsan tahay. Waan bilownay mawduucan muhiimadiisa iyo xirfadda dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed markaan sii fiirna maanta, aad bay u yasaan fursadooyinkan ama qofka inuu qaato xirfadda. Tusaale ahaan, saa sheegtay, waqti kooban aad ku qaadanaysa inaad soo barato sidii korontada loo hagaajiyo, sidii AC-ga loo hagaajiyo. Marka waa 6 bilood ama 3 bilood oo soo qaadanaysa. Laakiin ninka dhalinyarada wuxuu ku leeyahay, ani inaan shaqadaas qaato waxaa iga muhiimsan inaan jaamacad 4 sano aan galo, aan la soo baxo shahaado degree oo bachelor in procurement. Waxaad arkaysaa marka markay soo qalin jibiyana baraha bulshada aad bay u qabsanayaan. Marka isweydiisana, adi maxaa soo barata? Waxaa lagu leeyahay, ana waxaan soo bartay community development, ana waxaan soo bartay procurement, ana waxaan soo bartay howlo kale. Waxaad arkaysaa dad yar keliya inay soo bartaan waxyaabihii loo baahnaa, sida nursing, clinical officer iyo waxyaalo kale oo bulshada maanta ay u baahantay iyo macallin loo baahan yahay. Marka maxaa keenay in dhalinyarada Soomaaliyeed maanta aysan arkin fursadooyinkan, balse waxyaalo kale ay ku mashquulaan?
Horta waxaa jira Soomaalida annaga haddaan nahay aan leenahay qab badan, qabkaas oo wax badan in wax noo taraynin aada u malayso. Waxay fiirinayeen laba ruux oo inay lacag jeebkooda ku jirin laga yaabo, lakin suudkooda cad yahay oo xafiis fadhiyaan. Nin walba marka wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiisto, nin walba wuxuu rabaa inuu governor noqdo, nin walba haddaa aragto hadda social media, nin walba inuu siyaasi yahay umalayn.
Ah, honorable.
Wuxuu ka hadlaa, ha, honorable title aan jirin. Nin walbana wuxuu ka hadli siyaasad. Siyaasadda waa qayb ka mid a nolosha, ha dad yar in loo daayo way fiican tahay. Laakiin haddii nin walbaba uu rabo inuu noqdo nin siyaasadda ka hadla mise political science ka hadlo, Fursadda way yaraanaysaa. Yaan u daynaynaa shaqooyinka badan ee daily basiska ah oo everyday guryaheena ka jiraan? Annaga ma waxaan raadinaynaa marka aan iskuul ka soo baxno inaan meelaha ka hadalno, mise inaan shaqaysano, wax qabsano? Horta that is the clear question oo meesha ku jirto. Maxaa raadinay at the end? Wax walba markaa samaynayso, xisaabtana fiican, soo ma?
Sax.
Maxaad rabtaa waxaan markaad bogto? Inteed rabtaa inaad u socoto? Maxay tahay waxa xigo aad doonaysa inaad samayso? Haddii aad doonaysid inaad shaqaysatid, qabso shaqooyinka xirfadaha ee wax kugu qaranaya. Telefoonkaada hadda hadduu ka hadlaabo, ninka soo barto telefoonka si loo hagaajiyo, uma malaynaya sanad ka badan inuu ku qaato kolejyada lagu dhigto. Meelaha Soomaalida ay joogaan, 90% dadka telefoonka wax fuundinimo ku saabsan ka sameeyo Soomaalida way ku yaryihiin. Ninka telefoonka hagaajiya yaraan la sheekeysanaya daraad, wuxuu yidhi 6 bilood primaryga markuu ku dhacay ayuu 6 months aaday, 6 months kale ku darsaday, ruux ka bixi, saaxiib ay yihiin, isla joogaan. Maalinta wuxuu ugu yidhi, "Niyow, telefoonka dukaan ma laho." Nin dukaankiisu kirastaa u yeertay si telefoonada looga hagaajiyo. Niyow, maalintii shaqada ay iska xunta, wuxuu yidhi 15,000 oo shilina helaa. 15,000 oo shilin maalintii meeqay noqoni? Waa 150 dollar. Ma helaan dadka xafiisyada ka shaqeeya?
Ma helaan.
Ma helaa MCA ga?
Ma hela MC.
Marka waxay tahay, dhalinyaradeenna intay dhihi lahayn shaqa la-aan aan nahay, ma u furan yihiin fursadaha, skillska waxa ay baranayeenna wax impact ku leh ma noqon kartaa
bulshada?
Bulshada. Hadda fiiri, jaamacadda u dhow hadda, University of Nairobi tag, dadka idil dhexmar, 10 dhalinyaro Soomaali, 20, 50 oo hal course dhigani waa arki. Haddaa weydiisa, "Maxaa samaysaa?" wuxuu ku dhihi RI, international Relations.
relations.
Meeqaa ruux international relationship nooga shaqeyn rabta? Meeqaa ruux oo political science nooga shaqeyn rabta? Wixii soo raaca waa trade and business. Intaasay wada sameynayeen. Haddaad tagto meeshan engineering mise other courses, hataa collegeyadan yaro courses ka bixinaya, Soomaalidu ma ku arkaysid. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga horta annaga waxaana laga raaca wax qaali ah." Waxa hadday raqiis yihiin, Waxaan u aragnaa inay macno lahayn.
Waxaan u aragnaa inay macno leen.
Waxaan raqiiska ah maad ka faa'iidaysatid si berri aad wax qaali u heshay. Wax qaali aad dhigani, waxaa ku shaqeyn rabtana waa wax raqiis ah. Marka waxaa umalaysaa xisaabtanka inuu nagu yaryahay.
Okay, marka Cabdillahi, markaan sii fiirna, ma la isdhihi karaa dhibkan ugu weyn inuu ka bilaabanaya markii caruurtan ama dhalinyarada markay iskuullada ku jiraan? Waayo waxaad arkeysaa ardayga markuu fasalka koowaad ee secondary gulaya, form one, iskuuladan kale waddanka ku yaala down country, waxaad arkeysaa ardayga wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan rabaa inaan ku takhasuso dhanka xisaabaadka," inuu xoogga saaraya xisaabaadka, macalinkii uu kala shaqeynayo. Laakiin waxaad moodaa dhanka gobolka Waqooyi Bari jahwareer ayaa ka jira. Waxaad arkeysaa qofkaad weydiinaysa, waxaad leedahay, "Niyo, markaa isku lumaysa, maxaa rabtaa inaad barto?" Wuxuu leeyahay, "Niyo, ilaa hadda ma ogaan waxaan samayn rabo." Markuu dhameeyo, waxaad arkeysaa ku daris inuu soo sameeyey business course, asagana uu la boodi. Marka ma la isdhihi karaa dhibka inuu ka taagan yahay iskuuladii oo ma haysano career and guidance oo dad wax noo sheegay courseska fiican iyo courseska suuq leh, waqtiyada la qaadanaya, jaamacadaha bixiya iyo kolejyada? Arrimahaas maa naga maqan haddaan siigno?
Niyahow, si waa haa, sina waa maya. Way inaga maqanta. Waxaa laga yaabaa ninka 10-ka sano ka horeysay iskuullada dadkii bogay waxay qaadanayeen badana ayaad qaadanay. Midda kale oo jirta waxay tahay, nin waliba waxa uu raadinaya horta inaad role model haysto way fiican tahay oo fiican, laakiin isku si uma noolin. Nin walba si uu u nool yahay, nin walba wuxuu xirfad ku leeyahay, nin walba waxbuu hindisi karaa. Taas adoo ka qayb qaadanaysid, marmar qaarkood dhalinyarada aan ka hadlayo weli waxaa waaye gradeka hoose dhalinyarada haysto. Skillska waxay u furan yihiinba literally dadka haysto gradeka hoose. Waxaad haystaa D plus, waxaa haystaa D plain, waxaa haystaa D minus, hataa E. Waxaa jira courses aad geli karto, waa taa aan kuleeyahay classka sideed. Haddii annaga dhibkeena jiro, role model kasoo tagbo, kuwa yara haysto gradeka hore waxay raacayin ratiga hore meeshuu mare. Kuwan kale oo gradeka hoose haysta noloshiiba they give up, qaad iska cunaayeen, meele iska fadhinayeen, wax weyn oo muhiim ah oo isii qabsanayeen ma laha. Marka haddii aad joogto Garis mise Wajeer saaka oo aad ka fikirayso inaad wax qabsato, hadduu gradekaada hoose tag, fursadaha yaala hadda Garis, magaalada Garis camal, waxaa ku yaala college la dhahaa NEP Technical. Wuxuu bixiyaa all courses, skills, diploma, certificate. Haddii aad tagto, maybe waa tagtaye.
Si fiican.
Dadka dhiganaya 80% dad Northeastern ka imaada maaha. Ma laga yaabo inaad ka aragto 5% mise 6% dad Gaaris ka imaada. Waxay ku leeyihiin, "Annaga ma lihin collegekan wax laga baranayo." Waa Koronto iyo si bir loo tumo iyo waxaas. Waxaasna ayaa ah waxa magaaladooda looga baahan yahay. Nin ka soo bax 6da bilood mislaanta ka soo bax magaalada dhigani tailoring, waxay toli tailoringkii. Asagii 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano waxaan imaanayn inuu sugi. Ninkan already wuu establish gareeyey shaqadii uu ka shaqaystay.
Si fiican.
Hadduu lahayn markii hore bahashan korontada shaqaysa, wuu soo gatay, wixiisii furtay magaalada idilba. Kii governor aha gurigiisa iyo kii u hooseeyaba asagaa gurigiisa koronto ku xiray.
Si fiican.
Asagaa dharkii u toli. Adiga marka meeqa sano kaa dhinto oo aad leeda gradekeyga hooseeyo, fursado kale aan raadinaya, inaan dhoofaan rabaa. Haddaad dhoofto, shaqada aa inta ku diidaysaad qaban Oo waxaa laga yaabaa aad ka xishmad yar tahay, ka waqti yar tahay.
Aad xaq ku qabanaysaa.
Marka uma malayna niyo waa islii fiiri. Dhalinyaro waxaa arki haddaad tagto meelaha bulshada sida masaajidada, 80% dadka joogo mise 70 waa dhalinyaro. Kudi haddaa weydiiso in yar ma ogi oo ganacsi wax yar ka shaqaynaysa, nin wuxuu ku dhahayin dhoofitaan aan sugayaa mise shaksi hebelaa shaqo ii ballan qaaday. Sanaday kugu qaadan shaksi intaa sugaysa. Sanadkaas 6 bilood ka mid intaa wax barata, ninkii asaga shaqada ka sugaysa maa tustid inaad shaqaysanaysa, inaad wax qabsanaysa?
Inaad shaqaysanaysaa. Si fiican.
Marka nin waxaa jira waxaa waaye nin walba noloshiisa asagaa maamulo. Haddii aad u fikirto sida aad rabto inaad wax ku hesho, waad ku heli, laakiin haddaad iska socoto oo aad ruux kale wuxuu gacan ku haya aad rabto, waa very unfortunate.
Waa very unfortunate. Cabdilaahi ow, mar walba oo arrimo noocan aan ka hadalno ee dhanka dhalinyarada iyo xirfadda, arrinaa jirta aan soo xasuusto. Mar waxaa jirta Wajeer aan ka imaaday oon Nairobi u socday, diyaarada aan ku jirnay, nin ayaa agtay fadhiyey. Marka ninkii waa sheekaysanay, kama soo jeedin asaga waqooyi bari Soomaaliya mahan, gobolada kale dalka ayuu kasoo jeeday. Waa sheekaysanay. Marka waxaan ku yidhi, "Nin ada maxaa qabataa?" Markaas uu yidhi, "Aniga waxaan qabtaa, waxaan ka shaqeeyaa magaalada way kulushahay, aad ogtahay Wajeer, Garis, Mandera aad bay kulushahay." Wuxuu dhahay dadka AC-ga iyo fanka isticmaalaan ayaan hagaajiya. Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, haye, inteed wax ka qabataa?" Marka wuxuu dhahay, "Bangiyada magaalada iyo guryaha ee madaxda dhan ee magaalada ku yaal anay xiran yihiin." War saas miyaha? Hay, waxuu dhahay, marka diyaaraddan aad arkaysa aan iskula jirno waa laga soo bixiyey, jiifkeydu waa laga bixiyey, lacagteyduna waan qaadanay, waan laabanay, Nairobi aan ku laabanay. Nairobi markaan ku laabtana diyaarad kale aan qaadanay, Mandheera aan aadi, bangiyadii iyo guryihii madaxda dhan waan soo maray, shaqaan ka qabanay. Marka filfirable qof ninkaas muxuu kasoo jeedaa? Ma waraysa. Wuxuu dhahay, "Waxaan kasoo jeedaa Muranga." Marka Muranga ayuu ka yimaaday, Nairobi imaaday, diyaarada ayuu qaatay, Wajeer uu aaday, Nairobi kusoo laabtay, dina Mandheera uu sii aaday. Ninkii magaalada joogay oo shaqada qaban lahaa wuxuu ku leeyahay, "Shaqa la'aan jirta, saa sheegaysa, governor waadii telefoon iga qabtay, MCA waa igu adkay. Marka niyo Facebook iyo WhatsApp baan ku karbaashi, si kale ma laha." Bal arrintaa fiiri bal.
Runta horta haddaad fiiriso social media, dadka waqtiga ku dhumi u badan mise ka doodo waa Soomaali. Dad kale markaa weydiiso waxay ku dhahayeen, dhalinyarada kudi maxay ugu jiraan Soomaali? Dadka madowga waxay naga aaminsan yihiin Soomaalida, waxay ku leeyihiin kana pesa, inaan lacag haysan ayay u malayaan. Lacag ma haysanee, idlekan ku badannahay.
Dallaan waa.
Fiiri hadda meeqaa Wajeer ka imaata Mandera oo soo bogta taa jaamacad iska jiifto Islii.
Si fiican, si fiican.
Ay kuleeyihin, "Nin Wajeer maxaan ka doonaa? Shaqo ma haysti." Countygana way iitiitay. War adduunkan county keliya kusoo koobin. Marka aad ka fikirto outside the box ayaa fursadaha heli kartaa. Hadda ninkaas fiiri, fursaduu ka arkay, opportunity ka arkay Wajeer.
Wajeer.
Kan Wajeer ka imaaday muxuu uga arki waaye? Wuxuu uga arki waaye ma ujeedo inuu dul qaato oo coursekaas koronto la xirxirayo, wax fiilooyinka lasoo baranayo inuu waqti u qaato ma rabo. Waxa uu baranayo wuu ka xishoon in la dhaho shaqadii wuu rabaa, laakiin wuxuu ka xishooni koronto u xiraa. Wuxuu ka baqi coursekaasuu dhiganaya ninkan gradekiisa hoose. Horta ku noolaa nolol run ah. Wixii aad tahay waa tahay. Ninka ku gradeka hoose haysto ma kuu sheegaya gradeka hoose. Intaa muxuu diidaa? His acceptance ma haysto noloshiisa, horta ismaba aaminsanaba. Marka is aaminsan tahay oo aad ka fikirayso dhibkaaga waa kana way cad yahay, waxa aad rabtana way cad yihiin, waxay ku kala cadaanayaan. Laakiin haddaad inkirsan tahay, Soomaalida fiiri, wixii weakness ay leeyihin ninkuu qaranaa. Hadda ruux madowga marka uu rabo inuu dhib qabo, wuu kula tashanaya, wuxuu ku dhihi, "Niyo gradekaasaan keenay, secondaryga si fiican uma baasin, maxaa fursado ii furan?" Marka ninka la talinaya wuxuu dhihi, "Niyahow, orod soo baro dhismaha guriga. Niyow, meeqaa lagu dhigtaa intaas? Adi maxaa igu caawin kartaa? 2,000 waa la siin ninka 2,000 oo siini, wuu aadi iskuulkaas, way ka go-an.
Waa labada kun Yes, hataa admission soo qaadanay.
wuu soo bogi, wuu sheegi maalinta ka soo baxa. Hataa annaga dhibkaan leenahay waxay tahay Waxaa jiro pride oo dad kale ay lahayn.
Absolutely, yeah.
Hataa ninka caawiso inuu sheegay nin kale lagama yaabo. Marka dhibka jira waxaa waaye, inkastoo dadka idil ay ahayn, Soomaalida badanaa waxaa umalaysaa inay realistic ka ahayn nolosha. Waxa aan ku noolnahay waa iska wax qayaali ah. Intaan qayaaliga ka baxno, maxaa dhab ah oon qabsan karnaa inaan dhahno? Hadda fiiri ninkaas, waxaa laga yaabaa Haddii la heli lahaa nin Wajeer kasoo jeedo korontadaas xir, wuu ka raqiisnaan lahaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa diyaaraddaas lacagteeda inuu asaga bixinayo, raggaa bixinayo, laakiin ninkii kula joogay oo meesha revenue soo gelin lahaa, guri ka dhisan lahaa Wajeer, wuxuu u gato, hadduu dhar gato, hadduu gato guriga, wuxuu uga baahan yahay kudi magaalada kusoo noqon lahayd. Laakiin ninkaas loo joogo ka seexani, wuu kaa hoyani.
Si fiican.
Berri waad u yeeri, waad baryi, wuu ku diidiba, because wuxuu og yahay nin kale 10 ruux saas camal bas 12 ruux ma joogto oo Ha, shaqooyinka inaanan u kala dooranin, haddii aan u jeedno fursadda shaqada iyo inaan wax qabsano.
Oo shaqada qaban kara.
Haddana Kenya nin walba wuxuu soo akhristay waqtigaa adkaaday. Hataa adoo haysato, midda kaloo jirta waxay tahay digriga wuu fiican yahay, jaamacadaha way fiican yihiin, laakiin adoo haysato markaa shaqa kan ku haysto kale ma raadin kartaa? Kan lagaama qaadanayo ma aha political science yaa soo samaysay mise commerce yaa soo samaysay, business studies yaa soo samaysay in lagaa qaadanayo. Waa added advantage.
Haysanaysaa.
Hataa marka aad aragto advertyada journalka lagu soo qoro, maxaa lagu dhihi? Nin xirfad leh waa added advantage, fursad lagu daray.
Waa added advantage, waxaad leedahay Fursadooyin kale, extra waxaad leedahay Fursad kale, ha.
Fursad lagu daray. Marka maan qaadana taas. Hadda fiiri, School of Journalism haddaad tagto, kudi waxay dhiganayeen Soomaalida, laakiin waxay dhiganayeen the soft part, the print ama TV anchoring. Hal nin oo productionka camera si loo qaado mise editingka Ma jiro.
Wax barana ma laha.
Iska soo qaad inta dhalinyaro aniba adii aan ka sayno weliye, markay wax sameynayeen waa inay helaan editor, waa inay helaan camera. Marka kuma eka waraaqada aa ka akhrinaysa mise scriptiga aa qoraysa keliya, wixii kale yaad waxaa la rabaa inaad tahay all round, inaad edit garaysan karto, adaa iga taqaanee, inaad Newska filter garayn karto, Script qori karto, voice over sameyn karto.
Fiican. Ha, script inaad qoran karto.
Waxaas idil skillska annaga we are very juicy on what to study.
Sax. Marka Cabdilaahiyow, hadda markaan sii fiirna, waxaan ku jirnaa waqti adag adduunka dhan. Waxaa lagu jiraa xilli COVID-19 adduunka dadka ay la dhacaalayaan. Marka waxaan rabaa inaan fiirno dhalinyaradan guud ahaan arrintan COVID sida ay u saameysay iyo saameyntan COVID-19 fursadooyin ayaa ka dhashay. Markaan sii fiirna, qaasaan dhanka technolojiyadda markaan sii fiirno, dad badan ayaa fursadooyin shaqa ka samaysa haddaan sii eegno. Marka sida looga faa'iidaysto COVID-19 iyo saameynta uu keenay haddaan sii fiirno dhanka technolojiyadda haddaan eegno.
Horta COVID-19 waa dhib ka jira adduunka idil. Dhib walba kugu dhacana oo dhib badan uu keeno shaqo la'aana, waxbaa laga bartaa.
Si fiican.
Qaas ahaan fursadaha badan ee laga helay hadda waxay tahay digital platformska shaqada, shaqooyinka casriga ay dhalinyarada ka shaqaysan karaan.
Si fiican.
Dhalinyaro badana waxaa umaleysaa labadan sano oo jiro COVIDka inay kuleeyihiin tan waxay ahayd Ilahay COVID nagama qaado. Waxay ka arkeen fursad badan, fursadaas oo ka mid tahay kuwa ka shaqaysta online.
Si fiican.
Sidaa og tahay hadda shirkadaha adduunka ugu lacagta badan oo maanta lacag ka sameeyey COVIDka waa Zoom. Zoom more than 200%, laba boqolkiiba labadii boqol, boqolkiiba laba goor ayuu ka bedelay shaqadiisa awal uu isticmaali jiray. Awal waxaa caan ahaa aaladaha yar sida Facebooka, WhatsAppka.
Skype-ka.
Hataa WhatsAppka waxbuu ku darsamay.
Si fiican.
Waayo nin walba gurigu kasoo shaqeynaya.
Si fiican.
Nin walba oo xafiiskaada markaad joogto intuudan COVIDka jirin, waad soo kici kartay, colleaguegaada hortiisa tegi jirtay, wax rabtaad kasoo qaadan jirtay.
Si fiican.
Hadda haddii aad rabto wax yar, laba ruux aad tihiin, boardroomka tegaysin, 5 daqiiqa aad sheekiin waa soo dhamaysan jirtay. Hadda 24 saac maalintii ruuxa shaqeeya wuu garani, saddex afar goor ayaad Zoom mise ku kulmaysin Teams. Zoomkaas iyo Teamskaas lacagta ay samayn jireen boqolkiiba afar goor, shan goor ayay korodhay. Sidoo kale dhalinyarada hadda IT-ga ah ayagoo gurigooda jooga, ilan looma baahna in xafiisyada la aadee, shaqadooda way korodhay.
Si fiican.
Dadka ka shaqaysta online-ka, waxaa jira online translation, waxaa jira online interviews dad sameeyo, waxaa jira takhaatiir guriga online ka xafiisato. Nin alla geliyo ninkii shaqadiisa ahayd inay online tahay, fursado badan ayuu helay. Waxaa jira wax la dhaho digital app.
Si fiican.
Dad waxaa jira skillkii kusoo noqoni, xirfado leh oo IT-ga barteen oo apps ka develop gareeyaan. Maalintooda way yarta because 24 saac waxay sameynayeen app ay dad u develop garaynayeen. Dukaamadii waa la xiray, qaarkood online ay ku sameynayeen. Dadka ka shaqeeyo Safaricom hadda camal shaqadooda way badatay, waayo intii awal weji weji la isku arki jiray waa la wada hadli, WhatsApp aa la isticmaali.
Fiican. Si fiican.
Marka waxa kordhiyey waxay tahay digital development aa dhacday. Nin alla geliya oo ka shaqaysto platformadan digitalka shaqadiisa way badatay, demandka batay. Midda kaloo badatay waxay tahay fursadda kaloo jirto, waxaa jira dadka hadda because of COVID guriga laga shaqeynayo.
Entertainment sector, dadka online entertainment sector sameeya, lacagtooda way badatay.
Online ay u gureen,
Maxaa keena dhe? Dadka badanaa guriga intaad joogto waxaa jiri family problems, xaafadii aad joogtaa. Marka ma aadi kartid meelihii lagu soconayay. Marka onlinekaas entertainment hataa ku samayso, dadkii waa depressed, sida badanaa dadka aan la degano diimaha kale, depressionka waa high. Marka ruuxi wuxuu aadi jiray meelaha baaga, musicu soo dhegeysan jiray, wax idil male, live event la sameyn jiray. Marka hadda kuwa ku sameeya online xayeysiintaas way korodhay.
Si fiican.
Way korodhay ganacsigoodii. Marka waxay tahay hadda waxaan kusoo ekaanay digital. Covidkana intuu soconaya nin og ma laho. Mar lockdowna la geli, mar waxaa la geli crew caadiga lagu jiro. Marka fursadaha online-ka ah waa fursado laga faa'iidaysan karo una furan dhalinyarada hadda waqtiga hadda jiro. Shaqadaadii hadday soo istaagto ay macallin ahayd, waxaa ku dhigi kartaa iskuulka adoo isticmaalayso online-ka. Haddii aad gadaysa dhar, dharkaas ay lahaayeen dhalinyarada mise gabdhaha, Instagram maalmahan waa aragtay.
Si fiican.
Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira hadda celebrity ka ah because rentna ma bixiyaan, fiiri. Waa rentigooda waa data bundle.
Waa data bundle.
Inay waiver haystaana laga yaabaa oo $30 ah bishii. Marka 30kaas dollar ayaa ku koobi wixii Jamia Mall aa ku gadaysay, renta aad bixinaysa 150. Haddii aad tahay in badan followers iyo aad raadiso, ganacsigaada waa samaysan kartaa. Marka waxaan leeyahay fursadaha hadda furan waxay tahay online-ka.
Okay, in fact arrintan online waxaan kusoo xasuustay waxaa jirta yaraan saaxiibana oo iskuul aan isla dhiganay, meel uu ka shaqaynayay. Marka shaqadii way ka istaagtay. Marka wuxuu sameeyey marka isaga wuxuu aqaanaa diinta ayuu aad ugu dheeraya, marka qur-aanka wuxuu sameeyey. Marka shaqo kale ayuu online kale dad qurbaha joogo ayuu carruurtooda dugsi u baraa, Zoom ayuu ku baraa. Marka wuxuu dhahaa habeenkii ruuxaan anigo beryahan maxaa dhacay, mar kasta online ay ku jirta. Wuxuu dhahay anigo aamus anigo shaqa ayay soo baxday beryahan, habeenkii marka la gaaro 4 saac ilaa 6 saac cashar ayaan ku bixiyaa Zoom. Soo arki kartaa fursadooyin badan ayaa runtii ka jira, qofki inuu cashar bixin kara, caruurtii waa kusoo gelayaan ama ardayda waa kusoo gelayaan, casharkaad bixinaysaa, adeen bishii markay dhamaatana mishaarkaada waa helaysaa. Marka waxaa la is dhihi karaa in runtii wax weyn aan ka baranay COVID. Laakiin Cabdullaahiyow, dhalinyarada Soomaaliyeed markaan sii eegna, ayaga ma u baraarugsan yihiin inay ka faa'iidaystaan arrimahan, mise weli waxaan ku mashquulsannahay hebelow telefoon diidan ii qabtee, bal aan karbaasha forumka ku karbaasha iyo forumka maxaa laga sheegay, mi waxaas maan ku mashquulsan haddaan eegna?
Ani horta aan taas intaan ka jawaabay aan kusoo celiyay arrinta aad dhahday. Ninkaas macalinka waxaa laga yaabaa markuu dhigayo inuu ka dhigayo Eastleigh mise South C. Waxa uu dhigayana ay ahayd levelka Kenya. Hadda intuu dugsiga ka xirmay, marka hore waxaa laga yaabaa inuu dhib u arkay oo uu ka naxay, laakiin hadda fursad u furatay. Waxaa umalay hadda COVIDka hadii laga dhamaado inuu yeeli doonin dugsiga uu dhigay.
Dugsigaan caadiga.
Because waxaa laga yaabaa ratekii in Kenya shilling uu qaadanayo, haddana dollar uu qaadanayo.
Dollar uu qaadanayo.
Marka dhib walba oo imaado, ninkaas camal opportunity weyn uu ka helay, businesskiisii uu weynaystay. Middan Soomaalida horta internetka waa mindi, maxaa la dhahay, laba af leh. Sidaa u isticmaasho waay.
Si fiican.
Sida hadda badana hadda Soomaalida way ku jiraan aan dhahnay, laakiin su-aasha waxay tahay see u isticmaalaan. Ha ahaanin critic keliya ee ha ka hadlin siyaasi hebel iyo siyaasadde. Adi ilan siyaasi ma tihide. 2000, 3000 oo ruux siyaasi kusoo dira, waxaas ii dheh, waxba kuma tarayse. Adiga maxaa ku qabsan kartaa? Platformka aa haysato social mediaha waa free media. Haddaa rabto inaad isticmaasho, editor jiro, waxbaa jiro.
Si fiican.
Facebook wuxuu ku weydiinaya "What's in your mind?" What's in your mindka wax fursadaada ku jiro waxaa lagu intaasoo character free. Marka waxay ku xiran tahay adiga waraaqadan waxaa haystaa jeeg furan.
Jeeg furan,
Jeega waxaa rabtaa ku qoran kartaa, soo ma? Annaga marka haddaan ku mashquulno inaan ku qoranno siyaasi hebel, aan ku faalino nin annaga camal ah si aan oga helno wax yar oo maalinta data bundle iyo qada ah, wax weyn kuma siinaa ninka siyaasiga inaa gacantiisa ka baxdo diidi.
Kuma siinay.
Aday kuu xiran tahay. Haddaad rabto waxaad u isticmaali kartaa social. Waxaa jira group aan ku jiro la dhaho Social Media for Good. Waxaan galay 2016. Most of dadkaas meesha ku jiro waxay push gareeyaan timam arrimaha bini-aadanimada oo adduunka ka jiro.
Iyo arrimaha bulshada.
Hadday tahay Ha, arrimaha haweenka, arrimaha HIV AIDSka, arrimaha qaxootiga, arrimaha aan dhahno global. Sanad walba UN waxay soo saartaa global agendas. Sanad sano walba miya, 3 sano, 4 sano walba. Dadkaas marka waxay u isticmaalaan ayagoo Kenya jooga inay push gareeyaan. Qaarkood hadda way ka tageen Kenya, waayo platformka waxa lagu bartay social good, wax wax fiican ha.
Network kala lagu helay.
Waxa ay ka hadlayiin ma aha siyaasi hebel, siyaasadda way ka fogaadaan. Qaarkood hadda because of Inay hay-ado weyn soo approach garayni, mashruucaasaan leenahay, meeqaa noogu push garayn kartaa, invoice noo soo dir. Ninka adiga waa arkaysa uu iska labisan yahay, muxuu qabtaa ayaa leedahay, ninka muxuu qabtaa, siyaasina kama hadleen. Annaga waxaan isku limit garaynaynaa Politics.
Ah, politics iyo politicians.
Social mediaha waxay ku xiran tahay saa u isticmaasha. Ay qaar ka mid ah, because waxay network la leeyihiin, ay push gareeyaan shirar ka dhacaya New York, Geneva. Every time way travel garaynayeen because waxay samaysteen social media ayagoo isticmaalayeen dad net, maxaa la dhahaa, like minds ah oo waxay rabaan ay ku push garaysan karaan. Maalinta dambe waxay tagayaan Wajeer, waxaa jira dhib dhalinyarada ku saabsan, kasoo qaad radicalizations, because waa la aqaanaa hay-addi, way aamini, he will run the projects. Marka waxay ku xiran tahay adiga waxaa rabto, and then fursado badan ayaa jiro oo ku saabsan, laakiin indhaha intaa xirata hadda hal fursad fiiriso, dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda leedahay karti. Aad baad umaastay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirnaa. Maantana barnaamijka waxaa guud ahaan diiraddan ku saarnaa dhalinyarada iyo qaabka ay xirfadaha ay u faa'iideysan karaan, qaasaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan maanta si qaasa barnaamijka diiraddan ku saarinaa. Cabdulaahi Mire oo isaga asaasay hay-adda la yihahda Refugee Youth Education Hub ayaa maanta barnaamijka martina oo nala falanqeynaya qodobooyinkan oo runtii aad iyo aad u muhiim ah, dhalinyarada Soomaaliyeed noo baahan yihiin arrimahan ay ku baraarugaan. Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan kusoo noqono barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad asaastay hay-adda la yihahdo Refugee Youth Education Hub. Waxaan arkay howlo badan aad qabatay, ka qabatay dhanka qaxootiga iyo dhalinyarada markaan sii fiirna, laakiin qofka aan ku aqaanin, bal waxaan rabaa inaad la socodsiiso hay-addan, waqtiga aad asaastay iyo waxyaabihii ku dhiirigeliyey inaad asaasto, bal haddaad noo sheegto.
No, in badan inta kadib 2015, 2014 waxaan ka shaqeynayay Dhadhaab. Mar alla geliya markaan tago, waxaa jira inspirational stories weli iskuullada. Waxaan ka bilaabay shaqada iskuullada. Iskuullada markaad tagto, waxaa arkaysaa dhalinyaro weli u badan gabdhaha secondaryga. Sidii hore maa qaxootiga waagii hore serviceka wuu badnaa, wuu soo yaraaday hadda, oo u diyaara waxbarasho. Maalin maalmaha ka mid ah, iskuul ku yaala xeryaha ka mid ah ayaan tagnay. Gabadha noo imaatay form three waxbaan duubaynay. Waxay tiri, "Niyahow, form three aan ahay, just waan iskala sheekaystay si aan nolosha waxa uga ogaado." Waxay tiri, "Aniga inaan takhtar noqdaan rabaa, laakiin takhtarnimadii ma arki. Waxaan hadda iskuulka noo yaala buugga biologyga, chemistryga, biologyga waa inaa akhrisato si aad u noqotid takhtar, saa ogtahay. Hal buug ayaa yaalo, 50 cunwaan ku qaybsanaa." Way touch garaysaa arrintaas.
Waa ku taabatay.
Markaan soo noqday, I try to inaan la hadlo sida adi camal, hataa waa ku jirta kooxdii dhalinyaro badan oo saaxiibnahay, si bugaag loogu aruuriyo. Waxay ka bilaabatay hay-adda Refugee Youth Education Hub inaan bugaag u helno dhalinyarada secondaryga, annagoo ruuxna raadinaynin dadkii dhexdiisa. Wax 2 sano gudahood waxaan qabanay bugaag badan. Bugaagtii library kale hadda waxaa ka dhisnay Xagadheer oo hadda furmay, oo meel ah dhalinyarada ay ku bartaan, bugaagta ku akhristaan. Waxaa kaloo u raadinaynaa fursado skillska aan hadda ka hadlaynay si ay ku bartaan. Marka hay-adda Refugee Youth Education Hub waxaan ku fikiray inaan helno dhalinyaro kale, aan isla shaqeyno, aan dhalinyarada qaxootiga oo Soomaalida u badan aan wax u qabano, waxbarashada anagoo ka taxadalayno, skillskan ka hadlaynay iyo fursadaha kale, si aan adduunka ugu xirno, ay fursado u helaan. Sidoo kale waxaan goor dhow bilaabnay skills, taarikh 20 June, maalintii qaxootiga, waad nala joogtay.
Si fiican.
Sidaa la socoto, waxaan isku keennay, markaan Soomaali waan ka weynaanay, xirfada yaqaanayaal wax karin karaan oo waddan walba ka imaadaan. Hay-adda la dhaho ILO, hay'adda shaqaalaha adduunka, ayaa ka helnay dhaqaale yar si aan u tusno dhalinyarada qaxootiga waxay qaban karaan. Waxaan soo bandhignay cunto 10 wadan ka duwan. Kenyaan badana imaaday. Meel waxaan ku qabsanay weyn. Wixii meeshaas dad qaarkood shaqay ka heleen oo maqaaxidaha qaarkood ay xirteen. Marka Refugee Youth Education Hub waa hay-ad u dooneyso safe space si loogu helo dhalinyarada qaxootiga oo Kenya joogto, si ay noloshooda wax uga bedelaan. Iyo arrimahan waa ogta camp policyga Kenya ka jiro. Camp policygan way jiraan. Seed uga hor imaan kartaa oo adiga isku dhisi kartaa? Maxaa fursada si aan ugu xirno dhalinyarada qaxootiga jooga oo fursadaha lahayn oo socodka lahayn fursado iyo arrimahooda waxbarashada, si aan wax uga bedelno.
Okay, wax yar gadaalaan ku celiya, Cabdilaahi. Barnaamijkan buugaagta aad ka dhawaajisay, waan xasuustaa Dadaab Book Drive. Marka waxyaabaad is leedahay waad ka baratay markii aad howshaasi bilowday, Dadaab Book Drive library aad furteen, sheekadii gabadh markay kuu sheegtay oo ku taabatay. Waxaan arkay dad badan oo iyagana madaxa oo howshaasi ka qayb qaatay inay buwaagtaasi loo geeyo dhanka iyo caruurtaasi. Maxaad ka baratay haddaan si eegno ilaa haatan librarygaasi la sameyna? Haddaad eegto, muxuu ka bedelay nolosha dhalinyarada ee ku nool dhanka xeryaha?
Nin wax badan uu ka bedelay. Waxaa weyn oon ka barta waxay tahay, markii hore cabsi badan ay igu jirtay. Marka haddaad maqasho change agent, hal ruux wax wuu bedeli karaa. Waxay ku xiran tahay Visionkaada iyo targetkaada. Markii hore isma laheen waxaad heli 1000 book, laakiin 6 bilood markay socotay waxaan helnay 15,000 oo book oo wada cusub oo KLB aan kasoo gadnay. Taas waxay ku tusaysaa haddii gabadhaas ay ila hadleen ma ogaan lahayn dhibka jiro. Haddaanan anigana soo hadlino, social media isticmaala. Hadda waa ti aan ka hadlayna social media. Social media nin walba waxbuu u isticmaalaa. Aniga pagekayga haddii aan kusoo kordhiyey 60,000 oo bugaag ah, dad Soomaaliyeed mise qaxooti meesha joog si fiican ma u isticmaala mise ma isticmaala?
Si fiican aa u isticmaashay.
Ninaa wuxuu ku dhihi, waxaan leeyahay followers 1 milyan. Maxaad ku isticmaashaa waa muhiimadda.
Ay, maxaa bulshada u
Marka waxaan ka bartay hal ruux wax uu bedeli karaa. Fursad ma haysta hadhihi media uma baahni. Social media wax badan ayaa ku qaban kartaa. Waxaad ku jirtaa Facebook, waxaad ku jirtaa Instagram, waxaad ku jirtaa Twitter, waxaad ku jirtaa, inkastoo aan si fiican loo isticmaali garanayn, TikTok oo maalin walba video yaraad qaadi.
Ah, TikTok.
Marka maxaad u isticmaali kartaa social medias? Waxa aan ka bartay waxay tahay hal ruux wuxuu bedeli karaa. Haddii aad wax dhaba la imaatana, waxa kaloo aan ka bartay waxay tahay bulshada way ku caawin kartaa. Waxaa kaloo aan ka bartay haddii aad u isticmaashid social media si fiican, in badan waad bedeli kartaa bulshada.
Okay, aan kusoo noqono marka hay-addan Refugee Youth Education Hub. Marka waxaad leedahay markii aad bilowday fikraddii buwaagta la arurinayay ay fikraddan ku dhalatay in la asaaso hay-adda Refugee Youth Education Hub. So ilaa iyo haatan markaad asaasteen, waxyaaba aad is leedahay hay-ad ahaan waad ka qabateen dhanka tacliinta dhalinyarada, maxaa kamid ah? Teeda kale, habkan muxuu kusoo kordhinaya dhalinyarada xeryaha qaxootiga daniga?
Aan kala qaadno. Waxa uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah inaan maanta haysano, awal ma jirin meel ay dhalinyarada wax ku akhristaan, computerna ku bartaan, inaan haysano library iyo computer center, ina aan haysano iskuuladii iyo secondaryga ahaa aan geynay in ku dhow 60,000 oo book oo kuway u baahnaayeen ah. That fursadda waxay tahay weyn oo hadda aan dhihi karo waan qabsanay in cunug walba oo meesha joogo aan book siinay, hal mise laba ha ahaatee. Waxaa kale oo fursad ah 2 sano ka bacdi in internationally nala aqoonsaday oo 2020kii waxaa jira dhalinyaro ila shaqeyso xagga joogto oo wixii support aan ka helna hay'adda siino, aan run garaynay radio program looga hadlaya COVIDka, kaas oon jirin markii hore. Taas iyo bugaagtii laisku qabtay. Sanad walba UN waxay bixisaa innovation, dadka xir innovation, fikradaha cusub kusoo kordhiyo arrimaha qaxootiga adduunka, abaalgud ay siiyaan. Waxay sanadkan awal laba ruux ay siin jireen, toddobay ka dhigeen. Number koowaad waxaa ahaa hay-adana. Taas waxay ku sheegaysaa in meelo badan ee adduunkana laga aqoonsaday. Waxa aad ka samayso gurigaaga haddii laga aqoonsado meel globally ah, waa achievement weyn. Marka waxyaalahaasaa ka mid ah achievementiga. Haddana waxay tahay bal waxaan fiirinaynaa the bigger picture. Africa maxaan u qaban karnaa? At times targetkaada inuu noqdo waxaa la rabaa hamiga badanna ma fiicin, lakin at least inaad ogaato change, agent of, maxaa la dhahaa, change, inaad noqon karto, impactina aad ku yeelan karto dad badan.
Agent of change, ah.
Marka hadda impactigaana annaga waan weyneyneynaa haddii aan macquul tahayna. Refugee Education Hub waxay jeceshahay Soomaaliya waa ogtahay dhibka ka jira hadda. Fursado badan ma jiro. Dad ka shaqeeya waa international organizations badan oo in badan ogeen wixii ka jiro. Ruuxa dhibka uu haysto ayaa fahmi kara dhibka. Waxay dhahaan, "When it's about us, involve us." Like markay annaga wax nagu saabsan yihiin, annagana nasoo na geli. Marka waxay tahay hadda inaan tallaabo kale u degi karno. Aan aaminsanahay nin walbana inuu ku yeelan karo impact bulshada.
Bulshada. Okay, Cabdillahiyow, waxaan xasuustaa bishaan soo dhaafnay, I mean June, xafladeeda qabateen maalinta caalamiga ee dhalinyarada. Dad badan ay arrintu isu keenteen, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xirfado kala gedsan ku aadan qof walba wuxuu samayn karo. Marka xafladaasi aad qabateen, bal haddaad noo sheegto inuu waxyaabihii kasoo baxay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in bulshada laga saxo dhanka iyo xirfadaha markaas eegno, waayo arrintan meesha ku arko waxay ahayd arrinta cunno karinta iyo inuu cunada wadamada kala gedsan cuntada ay samayn karaan. Dad badan uma arkaan inay taasi ay tahay fursad, waayo waxaa meesha ku arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan oo Ethiopiana iyo kuwa ka socda South Sudan iyo meelo badan ka socda inay soo bandhigeen inuu xirfooda iyo cuntada si ay u karin karaan. Fursadooyinka halkaasi aad ka baratay iyo dadka kale u banaan inay soo kala ogaadaan haddaan eegno.
Nia fursadooyinka ka banaan halkaas aan ka bartay waxay tahay, horta markii la isku imaado ayay wax fiican dhacaan. Maalintaa waxaan isku keennay dad badan. Hadda fiiri, Islii markaad tagto, kooxda keliya Soomaalida oo shaqaysanaysa mar walba aan dhahaa waa shaqo badan yihin waa gabdhaha. Shahi meel la fadhida, canjere karini, bariise karini, Way isku bateen, waa aragtay meel walbo.
Ha, meel walba waxay ka fureen maqaayado.
Xumaanka ma aha.
Ha, waa arrinta.
Gabdhahaas shaqa ma haystaan, inta iska fadhin lahayn sida wiilashii wax un bay samaysanayeen. Waxaan is iri gabdhahan Soomaaliyeed badankood Soomaalida xirfadooda haddii la geeyo meelo kale oo ganacsi looga furo, Isliidan keliya kusoo aruursan yihiin ma ogi. Hadda fiiri Itoobiyaanka iyo Soomaalida Kenya. Soomaalida waa Kenyaan qaarkood, Kenya degan yihiin, Ethoobiyankana waa dad soo qaxay oo yar. Haddaad tagto xaafad walbo oo Nairobi ku taalo, Itoobiyaanka maqaaxiday ku leeyihiin. Annaga maqaaxidayna maxaa CBD kusoo koobay?
Hal meel aan isku xirnay.
Somali dishes fair hata waan samayn karnaa. Horta dadka waxay ku baranayaan markaa waxaada banaankeen. Maalintaas waxay ahayd dad badan oo waxaa imaaday safaarado ka socdo.
Runtii waa.
Dadka targetkaygana ma ahayn Soomaali sidaa u socotayba, dad international, hay-adaha ka shaqeeyo, safaaradaha ka shaqeeyo, diblomaasiyaal ah ayay ahaayeen.
International.
Waxaan geynay shihii Soomaalida Islii ku ekaa iyo canjeeradii ayaan geynay meeshan Nyiriri. Qaarkood hadda gabar ay ila soo hadlaysa darad waxay dhahday, islaan waxaa jirta i dhahday, bil walba ii keen intaasoo kilo nyiri nyiri ah. Fursad ganacsi ma u furno mise uma furno?
Waa Fursad ganacsi runtii.
Waxayna anaga markaan suuq geyno ayay suuq lahaanayeen. Marka aniga targetkayga u weyn wuxuu ahaa in loo helo dadkan aan fursadaha haysanin fursado. Haddii ay macquul noo noqoto, waxaa keliya oo hataa aan ku fikira hadda waxay tahay inaan helno maqaaxid multinational ah. In one way we appreciate culture. Midda kalena dadna fursad waan siinaynaa. Dad badan waxaa jira hay-ado ka hadlo dhalinyaraha shaqo u abuureynaa, kanaan sameynaa. Haddaa fiirsana impact ma jirto. Haddii center saas camal la helo, ma malaynaya hay-ad taageerto. Kowda hore kirada Nairobi waa qaali in la waaynayo. Haddii platformkaas la helo, wax badan ay ka bedeleysaa.
Badan.
Maqaaxidan joognay hataa waxay tahay arrin lagu faani karo, Palette Cafe. Waxay weytayaashooda nin walba waxay space siiyeen dad disability ah, dhagoolo.
Runtii.
Ninkaas markuu fikirayay, markii uu bilaabay, maybe waxaa laga yaabaa in la dhahay nio maha ma shaqeyn doonto.
Waxaa ma shaqeynayniyo.
Haddana waa aragtay, waa maqaaxidaha COVIDka markuu jiro ugu mashquul badan. Waayo one waxaa imaanaya dadka ka shaqeeyo, nin walba guriga laga shaqeeya la dhahay. Wuxuu sameeyey space weyn, working space, computer la imaanaya, jajaro u dhigay meesha maqaaxida, rentiga booska ugu weynaysto, meel xiran ma aha. Marka COVIDka intuu jiray ayuu isaga fursad helay, wuxuu furay laba maqaaxid oo kale, waayo maqaaxida kale waa laga soo cararaya xirxirnaa Java. Tiis waxaa loo imaanaya open space.
Open space.
Wixii ay hayna way hayaan. Midda kale, dad badan waxay u ololeeyaan arrimaha curyaamada, way imaanayeen, waxa ku saafgaraynaya waa dhagool. Waa a bit of innovationka ayaa ah waxa nolosha bedeli kara. Ani taasaan aaminsanahay.
Taas aaminsan tahay. Okay, Cabdillahiyow, marka hadda haddaad tihiin hay'adda Refugee Youth Education Hub, barnaamijyada kale haatan in qorshaysan oo is leedahay waan rabnaa inaan qabano, maxaa kamid ah dad noo sheegta?
Ni wax badan horta. Annaga aimkeena u weyn, kan koowaad waa waxbarashada, kan labaad dhalinyarada iyo xirfado si loogu heli lahaa. Waxbarashada iyo xirfada waa un laba arrin oo isku soo noqonaysa mar walba. Waxa kale hadda waxay tahay u raadin xirfado iyo si loogu heli lahaa dhalinyarada dugsiyada, iskuullada xirfadaha loogu barto. Waxaan isku dayeynaa inaan networkana isticmaalno, la galno partnership kuwa iskuullada bixiyaan xirfadaha, sida hadda iskuulka bixiyo xirfadaha ahaa goordhow ka hadlayna camal. Kaas camal markaad wadato 50 ruux, negotiationkaada wuu badan karaa.
Si fiican.
Waxaa yeelan kartaa a bit xoog, waxaad u yeelan kartaa inaad lahaato aada la gorgortanto. Hadduu cunugii ku dhigayay aan dhahno 30,000 mise $300, aad dhahdo 50 cunug aan ku hayaa, iga qaada 15, wuu kaa qaadani.
Wuu kaa qaadan.
Ilan wuxuu fiirin ganacsiga ninkan asxaadi kuma sameynaya, ganacsato waaye. Wuxuu fiirin 50 cunug hal mar intay ka heli kartaa oo hal mar la bixinayo. Marka waxay tahay annaga inaan u network garayno, fursadana u raadino dhalinyarada qaxootiga ee Kenya joogto.
Okay, caqabadooyinka, Cabdilaahi, oo maanta haysto dhalinyarada qaxootiga, qaar laga yaabaa in ay xirfado rabaan inay qabsadaan, laakiin fursadii lah iyo guud ahaanba caqabadooyinka dhalinyarada maanta qaxootiga haysta maxaa kamid ah haddaan eegno, iyo sidii arrimahaasi loo sixi kara haddaan eegno?
No, carqaladaha ugu badan waxay tahay, sidaan kuu sheegay, Soomaaliya u badan yihiin. Aniga kowda hore waxaan isbedel nolosha inuu imaado, ruux waa inuu ka imaado.
Si fiican.
Waxaan kale idil aad eedeyso waa waxaad bedeli karto. Badanaa horta waxay tahay waxaan caawin karnaa ruuxa ay ka go-an tahay in Inuu iscaawiyo.
In la caawiyo.
Midda kaloo jirta waxay tahay, sidaa og tahay, Soomaalida dalka qaxooti ahaada mise ahaaninba, waxaa lagu hayaa ilgooni ah, waayo dhibabka Soomaaliya ka jiro. Socodkii hataa ruuxaad college u hesho qaxooti ah inaad kasoo qaado Dhadhaab way adag tahay. Waxaa dhib ah sharciga Kenya jiro oo camp policy-ga ah. Uganda, Ethiopia wax badan ay ka bedeleen, laakiin Kenya ma laga bedelin weli. Carqalada kaloo jirta waxay tahay imtixaamaadka. Sida aa ogtahay, insecurity-ga badan hadda dhibka jiro oo amniga, waxaa dhacay in loo waayay macalimiinta qaarkood ay imaanayn iskuullada. Hadda carqalada weyn oo jirta waxay tahay macalin la'aan, iyadoo COVIDki macalin la'aan sii jiray. Intuunan COVIDka bilaabaninba waad ogtahay Gaaris waxa ka jira, Dadaab Gaaris ku taalaa.
Macalin la-aan waa dhibka ugu weyn oo jiro iyo socodkaas aan jirin. Tan macalin la-aantana waxay saameynaysaa Waqooyi Bari idil.
Runtii. Marka Cabdillahi, hadda maadaama gabagabada barnaamijkan usii shaqeyno, arrimo badan waan ka hadalnay dhalinyarada iyo sidoo kale in laga faa'iideysto dhanka xirfadaha iyo fursadooyinka jiro. Marka waxaan rabaa qofka dhalinyarada maanta ee ku daawanaya, ha joogo xeryaha qaxootiga ama qofka xitaa Soomaaliyeed, maadaama af Soomaaliya ka hadlayno, bal maxaad ugu baaqi lahayd markaan sii fiirno inay hurdada ka kacaan, ayna xirfadooda ama xirfado ay qaataan, fursadooyinka haatan jira ay ka faa'iideystaan haddaan eegno, iyo sidoo kalena dadka hadda ay dhalinyarada dafkanayaan ee mas-uuliyiinta ino maxaad ugu baaqi lahayd haddaan sii eegno? Waayo waxaan leenahay countiyada Waqooyi Bari, waxaan leenahay county assemblies, aan leenahay sharciyo ayaan keeni karnaa oo xitaa dhalinyarada sida loo caawin arrimahaas dhan la samayn karaa, qaab national iyo qaab county level, arrimahaas dhan sida loo samayn kara haddaan eegno.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Arrinta ugu weyn oo dhalinyarada aan dhihi lahaa waxay tahay, sida aan sheegay, isbedelka wuxuu ka imaadaa shakhsiyan adi. Adiga isku day inaad isbedesho si aad oga hesho nolosha waxyaalaha aad rabto. Lahaawna vision cad, visionkaas oo ah kii meel ku gaarsiin lahaa. Arrintan aan ka hadlo, markay soo baxaan inaanan kala dooranin, marka waxaas kula qaban wixii aad baran karta aad baratid. Arrintan xirfadda waa arrin muhiim ah, kuu bilaaban doonto markaad barato ilaa aad ka dhimato. Waxaan marka ku dhihi lahaa inay fursadaha xirfadaha aan ku celcelin lahaa ay qaataan, haddii ay jiraan qaarkood hataa loogu geeyo countiyada, wixii markaas kula kalsoon intaadan waxa weyn aan raadina helin qabso. Waxaan kuu sheegay iskuulkan NEP Technical ku yaala Garis oo aanan ay ku badan yihiin dadka kale. Courseska laga dhigto horta tag, soo ogow adi intaadan wax intaadan dhihin annaga ma lihin, dadkaas madow basaa dhigtaan. Adi tag horta, wixii aan lagaaba sheekaynin soo ogow. Isku daya hataa haddaad isku jaamacado kasoo baxday, masters degree haysato, aad shaqo weyso, isku day inaad skill qaadato. Waxaa laga yaaba tan haddaad meel uu ku furi waayey, kan kale inuu ku furo. Marka ha isku ekayni hal xirfad. Midda kale u sheegi lahaa waxay tahay siyaasiyaalka iyo dadka leaderska inay isku dayaan si loogu helo fursado dhalinyarada wax ka bedeli karo, hadday tahay TVET, waa taqaanaa, Technical courses, hadday tahay opportunities oo dhalinyarada ay wax ku qabsan karaan xirfad, inay marmar u dhigaan hata these tournaments maaragtay oo caawin karo, ay dalkooda ku jeclaan karaan, ay usoo bandhigaan fursadaha u banaan, sida haddii uu jiro iskuul karinta loo furo.
Si fiican.
Hadda fiiri suuqa xoolaha, xoolaan leenahay Soomaalida waxa u weyn xoolo waay. Haddii ay push gareeyaan in la helo warshad hilibka lagu sameeyo, lo'da laga soo rarayo North Eastern la keenayo Mombasa lama keeneen. Taas meeqaa shaqay abuur leh?
Shaqooyin badan abuur leh.
Taasna waxaa lagu push gareyn karaa national governmentiga. Marka ha is labada dhinacba waxaa umaleysaa in politicianskana ay rabaan inay dadkan bridge ka dhigtaan, ay ku gooyaan election ku helaan, oo long run ay waxba ka rabin. Haddii taas ay rabaan waa unfortunate, waayo dadkan waa dadkoodii. Adiga 5 sano, 10 sano, 20 sano ka bacdi ebedkaa ma ahaan doontid siyaasi. Meeqaa siyaasi caan ahayd hadda oo aan waxba ahayn mise Hadda dhinteen oo laga cabsan jiray magacooda marka la sheego.
Hadda xildhibaan banaanka soo jooga. Runtii.
Marka waxaan aa haysato leadershipka permanent ma aha. Waxaa permanent ah legacygaada. 10 sanaa governor tahay, maxaad bedeli kartaa?
Maxaa bedeli kartaa?
5 sanaa tahay MP, shantaas sana meeqaa ruuxa takhtar soo barta, meeqaa ruux injineernimo soo barata? Hadday shanta yaato, at the end intaa fadhiisato waa dhihi kartaa waxbaan qabtay. Marka legacyga wuxuu ku jira bulshadaada waxa ka bedesho. Bulshadana waxa bedeli karo waxaa waaye dhalinyarada waxa u qabato iyo waxay doonayaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi Mire oo asaasay hay'adda la yihahdo Refugee Youth Education Hub. Waxaan filaynaa insha Allah inaad waxyaalo badan aad ka barateen waraysigeena maanta insha Allah, waana sii wadi doonaa sifaha bulshada aan u baraarujino, qaasaan dhalinyarada inay fahmaan qofka haddii xirfada u qaato in isaga uu iscaawin karo, inaan lagu mashquulin waxyaabaha aan dan ugu jirin, balse aan ka fikirno waxyaabihii sidoo kalena haddaan nahay dhalinyarada fursadooyin shaqo aan ka heli karna. Halkaasaan jeclay inaan kusoo xiro barnaamijka. Barnaamijka halkan waxaa si toos la socodsiin anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji, saaxiibkii Cabdillahi Mir asagana waan u mahad celinayaa waqtigiisana si nooga qayb qaato barnaamijka. Intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan inkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.